Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, si walbood noo daawanaysaan iyo goob kastoo muuqaalka uu idinka soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta oo hadahay oo kale aan idinka soo baahino shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada. Toddobaad walba hadba toobiga aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed in loo falanqeeyo ayay maanka ku hayaan ayaan idinkula soo wadaagnaa barnaamijka toddobaadkan. Si guud duruufaha kala duwan ee dalkeenu uu wajahayo ayaan rabnaa inaan ku jeexjeexno. Waxaa marti igu ah barnaamijka oo waqtigiisa qaaliga inoo soo huray gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee Cusmaan Muxiyadiin oo ku magac dheer Shaatax. Gudoomiyaada mahadsan, kusoo dhowo telefishinka TTN iyo stuudiyaha Muqdisho.
Waa mahadsantahay, aada u dhowahay.
Gudoomiye Cusmaan, bal si guud, maadaama oo ururada bulshada rayidka aad madax ka tahay, ururada bulshada rayidkuna ay qeyb ka mid aha check and balancega systemka guud ee dalka u yaala iyo dowladnimada iyo dadka iyo dalka uu yahay, bal wadankiina aad ku sugan tahay ood ka wareyso duruufaha kala duwan ee xilligan dalkeena uu wajahayo, bal si kooban xaaladda wadanka iyo ka urura bulsho rayid ahaan intaad kala socotaan.
Mulid, aad umahadsantahay idiga iyo bahda TTN. Runtii wax badan aan xoogaal u nahay oo sida wax u socdaan, haddii ahaan lahayd arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, maxaa yeelay intaba waa meelaha aan ka howlgalno, haba u bataan dhinaca arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Siyaasadduna dee mararka qaarkood markay saameyn ku yeelato howlahaas aan ka shaqaynayno, iyadana markaa waxaanu isku daynaa inaan wax ka qabano oo sidii wax loogu qaban karo. Bulshada rayidkuna waa dee saa sheegtay, waa meeshii wixii qaldanna sixi lahaa ama ifin lahaa, bulshadii iyo nidaamka dowliga isku xiri lahaa, meelaha gaabka ka jira dowladdana tilmaami lahaa, shuruucaha marka ee dowladda dejiso oo la rabo in lagu shaqeeyana xaqiijiso inay lagu shaqeeyo, oo mataqaana haddii la diyaariyo aysan naqan kuwo mataqaana lagu hayo selfiska oo ay shaqeeyaan, sharciyada maqanna u sameeyo wax qareemid, korjoogteynna ku sameeyo howlaha dowladda si mataqaana loo hubiyo wixii markaa la qorsheeyey inay sida loogu qorsheeyey inay u fulayaan. Marka arrimahaas oo dhan ayaanu ku holanahay. Dalkana dee xaalado badan uu soo maray. Xilli waxaa jirtay aan dowladda jirin oo dowladnimada la raadinayay, bulshada rayidka qaabay u shaqeyn jirtay. Markii dowladnimada la helana shaqadeeda qaab kale u shaqeynaysa xilli kumeel gaarka ah. Hadda oo dowlad jirtana si u shaqeynaysaa, laakiin marba waxay ku xiran tahay habkay u shaqeynayaan hadba marxaladda markaas lagu jiro. Walow iyaga bulshada rayidka shaqadeeda ay u fiican tahay markii nidaam jiro oo sharci ku dhaqmaayo, marka bulshada rayidku saameyn badan ay yeelanaysaa, maxaa yeelay sharcigaasaa wax badan ogolaanaya. Markii sharci darro jirto waa marka ay culeyska uu ku badan yahay bulshada rayidka.
Barnaamijka falanqaynta oo hadahayo kale aan idinka soo baahino telefishinka TTN iyo sidoo kale barihiisa bulshada ayaa daawanaysaan. Stuudiyaha telefishinka ee Muqdisho ayuuna barnaamijka idinkaga imaanayaa. Cusmaan Muxiyadiin Shaatax oo ah gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa marti inoogu ah, saaxiibada gadaal naga soo biiray. Cusmaan, waxaa tiri hadba duruufaha iyo bay-ada dowladda systemka dowliga ahaa uu ku shaqaynayo iyo hadba taagteeda iyo tabarteeda intay tahay ayay kula shaqaynayaan ururada bulshada rayidka. Hadda waxaan joognaa dowlad caalamka aqoonsan yahay oon ku meel gaar ahayn oo full authority haysata, marka laga reebo uun sanadka ugu dambeeyo qolyahan taageera ay marka qaarkood ay kusoo dhagaan, laakiin inta kale dowladdu iyada u madax bannaan waxyaabaheeda weli kab iyo waxay u baahan tahay. Xilli aan ka baxnay ku meelgaarnimadii oo laga fikirayo doorasho qof iyo coda, bal siyaasadda dowladnimada Soomaaliya siday u shaqayso, maadaama hadda full authority oo aan ku meel gaar ahayn waddankeenu uu ku jiro, sida siyaasadda dowladnimo ee Soomaaliya ay u shaqayso iyo sida siyaasadda dowladnimo ee dunida kale u shaqayso markii aad isbarbar dhigto, maadaama nin aqoon-yahan aad tahay, Khabiiro bulshada rayidkana in muddo ah kasoo shaqaynayay, si guudna dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadda caalamka la socda, markaa isbarbar dhigto, maxaa kaaga soo baxaya?
Horta runtii markii aan ka hadlo annaga hadda dowladdeena hadda jirto, intaanan u barbardhigin dowladaha kale oo shaqaynayo, annaga dalkeena xorriyadda waxaan qaadanay 60-kii. Waxaan ahayn dowlad shuruucaheeda iyo inta badan u dhammaystirnaayeen, dalkuna markaa gacanta ku haysay. 69-kii markii dowladdii militariga dalka qabsatay, sidoo kalena inkastoo dalku communism aaday, dowlad military ay ka talinaysay oo kala talis ah, haddana dalkoo dhan ayay gacanta ku haysay oo waxyaabo badanna way qabanaysay. Wixii ka dambeeyey waxaa muuqdo dowlad federaal ah oo aan dhammaystirnayn. Marka aan leeyahay aan dhammaystirnayn, waxaa ula jeedaa waxay tahay dowladnimada Soomaaliya markay burburtay, waxaa burburay oo dhan waxyaabihii kale bulshada isku haya.
Adeegyadii kale.
Sida dhaqanka, maya, waxyaabaha dadka isku xiriiriya, dhaqankoo kale meelaha dadka laga maamulay ahaa jireen, diintoo kale meelaha dadka laga maamulay ahaayeen. Waxaasoo dhan dhaawac gaaray. Dhaawac wuxuu sababay inay dadku kala daataan. Marka in dadka laisku soo celiyo oo dalkii dib loo dhiso ayaa waxay ahayd arrin aan markaas taladeeda gacanta Soomaaliya keliya aan ku jirin. Maxaa yeelay dad badan baa waxay qabaan wadankan uma baahna state building, waxay u baahan nation building. Dadku waa kala irdoobeen, is-aaminaadii waa baaba'day, dhibaatooyin badanaa dalka ka dhacay. Marka waxaan ka hadlayna keliya maaha state building, nation building aa loo baahay in dadkii laysku soo celiyo. Nasiib daro, shirkii dowladdan Jabuuti lagu soo dhisay dalka Kenya inta badan wuxuu ahaa shir saameyn badan ay ku lahaayeen hogaamiye kooxeedyada iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya. Nidaamka lagu soo dhisana wuxuu ahaa nidaam top down process la dhaho, koraa laga soo dhisay ilaa hoos inay aado. Waxaa lagu heshiiyey inay dowladda yeelato saddex heykal: heykalka ah federaalka, kan maamul goboleedka iyo kan degmada. Kenya waxaa lagu soo sameeyey wuxuu ahaa kii u koreeyey oo ah federal levelka. Federaalka marka waxaa la yidhi wadanka ku laabta, idinka waxaa ka shaqeysaa inaad sameysaan daadajiya awoodii, geeya meesha u hooseyso. Nasiib daro, iyadoo aanaba la geynin qaybtii dhexe oo maamul goboleedkii ayaa waxaana la yidhi waxaad ka baxdeen Kumeelgaarka ka baxdeen.
kumeelgaarkii.
Markaa si aad ka fiirisid, waxay ahayd arrin nalagu dhiirigelinayay inaan dowladnimadeena dadejino.
Tallaabo weyn oo la qaaday ahayd.
Fursadaasna loo abuurayay. Laakiin marka qaarkood waxyaabaha oo lagugu taageeraya haddaad diyaar u ahayn, Dhibaata isku bedelayaan.
dhaawac ku geysanaysa.
Kumeelgaarnimada aan ka baxnay annagoon dhammaystirneen ayaa waxaa dhacday in si dirqi ah lagu sameeyo maamul goboleedii intii markaas aan Puntland ahayn oo aan jirin in la sameeyo. Iyagii ahayd marka inay iyagan u daadegaan heer degmo. Nasiib daro umaysa daadegin. Maxaa meesha abuurmay marka? Waxaa abuurmay nidaamka dowliga inuu soco waayo. Maamul goboleedkii iyo dowladdii federaalkii isku soo haray, ciddii balansiga u sameyn lahayd dowladdii hoose ahayd, bulshadiina isla xisaabta ka bilaabi lahayd, meeshii waaba ka baxday oo maysa jirin. Marka waxaa batay khilaafkii dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedkii. Marka annaga dowladdeena markaa qiimeeyo, waa dowlad ku jirto process oo dhismayso, processkeediina waqti badan qaatay. Maxaa yeelay waxaan xamili weynay oo aan ka faa'iidaysan weynay fursadaha beesha caalamka abuurayaan ayaan ka faa'iidaysan weynay. Waxaana keenaya markaas is-aamin darro dhexdeena ka jirta, Dhibaatooyin badan ka dhacay oo aan layska daaweyn, dadkii oo kale irdoobay, waxaasoo dhan marka waxay abuureen culeys iyo cid kastoo marka timaado hogaanka siyaasadda inay noqoto cid markaa aqoonta loo yaqaan aqoon ka duwan la soo baxdo iyo wixii lagu yaqaan wax ka duwan la soo baxdo. Taa marka markii aniga wax babardhig ma sameyn karo, laakiin waxaan sameyn karnaa inaan ka faalloona dowladdeen waxyaabihii markaa ka qaldamay, waxyaabihii in la qabtay ahayd, si loo gudbo martaqaanaa ama loo gaaro runtii dowladnimo meeshaan u socon ay gaarto. Marka runtii waxaan dhihi karaa anaga dowladdeen waa dowlad ku jirta process. Markay process ku jirtane waxaana laga maarmeyn mar kastaba in la wada hadlo, waxaan laga maarmeyn in dhibaatooyin jirta laga heshiiyo, waxaan laga maarmeyn in mataqaanaa la qadariyo, la qiimeeyo dhibaatooyinkii lasoo maray, saameynta ay nagu yeesheen, in loo fikiro marka in ay u baahan tahay wax kastoo la qaadayo ama tallaabo kastoo la qaadayo inaan lagu dayin xoog, inaan lagu dayin mataqaanaa la tashi la'aan, wada hadal la'aan. Maxay wax soconaya ama hagaagaya haba yaraatee male, dhibka unbaa kusii jireen maaragta.
Gudoomiye, adoo mahadsan, si kooban waxaad inoogu sharaxday si guud waxaa duruufaha ay lagu jiro iyo sida ay ahayd in wax loo xaliyo ama wadooyinka ahayd in la maro. Siyaasadda haddii aan gudaha usii gallo Soomaaliya xilligan, waxaan la soconaa in muddo kooban mandate-kii dowladnimada xilligan ay ka dhiman tahay, mandate-kuna waqti uu ka bilowday, waqti uu ku dhammaaday uu leeyahay. Mandate-kii oo kooban iyo garbihii kale ee dowladdu in badanoo ka mida maqan. Waan la soconnaa in Jubbaland iyo Puntland labaduba ay miiska maqan yihiin. Shaqooyin badan baa la qabtay iyagoo aan miiska fadhinin oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaameen laydinma baahno. Jubbaland way maqan tahay, Puntland way maqan tahay, siyaasiyiintii wadankan xilal ka soo qabtayna dhammaantood intooda ugu muhiimsanayd markii federaalka la yidhaahdo bannaankay ka joogaan siyaasadda. Marka xilli kala guur iyadoo lagu jiro, garbo muhiim ah oo dowladdii ay ahayd inay heshan ay maqan yihiin, seed is leedahay marka waxay ku socon karaan?
Wallaahi horta kolley qaabka hadda wax ku socdaan ilama aha qaabkii aan dad badan oo jeclaan lahaa dowladnimada nidaamkeeda inuu tooso ay u arkaan si sax ah. Waxaan isleeyahay hogaamiyaasha siyaasadda noocay doon ha ahaada, ama heer federaal, heer maamul goboleedba, ee runtii fikirkooda iyo dhaqankooda waxaa saameyn ku leh dhibaatooyinka lasoo maray oo wax badan ka bedelay. Systemka dowliga Soomaaliya ka jirane runtii system aan weli laysla xisaabtamin iyo dad aan lala xisaabtamin, kii dhibanaha ahaa, kii dhibgeysta ahaa ay ka wada mid yihiin ayuu noqday systemkeenii. Marka culeys badan waxaa ka imaanaya marka in dadkay u fikiraan si oo wadaniyad ah in loo fikiro, in qof walbaba intaan la xisaabin isxisaabiyo oo u fikiro maaragta isla xisaabtanka ah mas-uuliyadda saaran oo ka fikiro. Marka nihow, aniga waxaa isleeyahay de marxalad hadda aan ku jirno marxalad oo wanaagsan maaha. Haddii fikir jiro, haddii uu jiro mas-uuliyad ay jirto, waxay la tahay 4 sano ka hor ayaan hadda xaaladda aan taagannahay ee taagneed. Dadkii 4 sano ka hor ishaystay ayaa hadda ishaysto, ha kala maraan dhinacyada kala maraan. Waxaan isleeyahay hadday mas-uuliyad jirto, systemkeena uu yahay system caafimaad qabo, 4 years kadib naguma soo laabteen wixii 4 sano ka hor jiray. Waxaa soo celiyey in 4 sano kadib meeshii aan ku laabano waxay la tahay isla xisaabtankii oo maqan, Mas-uuliyaddii dadkii oo aanan markaas aynan sidii la rabay aan loo gudanaynin, iyo aragti shakhsiyadeed oo lagu wado maamulada lagu wado oo keenayo marka in mar kastaba problem problem ku xaliyaan, problem problem ku xaliyaan, oo xal waaraba aan la gaarin. Marka arrimahaas oo dhan runtii arrimana haysto oo xaalad dalkeen maanta aan ku cabiri karo waaye. Waxaan u baahnaan lahayd runtii dowladnimada aad u wanaagsan tahay. Inta yar hadda haysano, shal meeshaan joogno maanan joogno, laakiin haddana runtii sida khilaafka siyaasadeed oo u hagaldaacinayo horumarka nolosha dadka ee dowladnimadii saameyn ku yeelanayo, runtii wax la aqbali kara ma inta badan inuu nagu soo lalaabto khilaafkan siyaasadda oo inta badan shakhsiyan aragti shakhsiyaed ku beesgaraysa inuu nagu soo lalaabto, runtii aad aan ugu xunnaa maaragta.
Tan haddaan ku farsameeyo, haddaa waxaad ka dhawaajisay in 4 sano ka hor halkii la taagnaan maanta la taagan yahay. Waxaad moodaa mid kale iyadana waxaad ka dhawaajisay oon kaa noodgeliyay dhanka wadaniyadda ah. Siyaasiyiinta waa saad sheegtay oo 4 sano ka hor raggii is haysto maa maanta ishaye, iyaga unbaa isbedelay. Midna kii shalay ceel ku jirana maanta bannaankuu joogaa, kii shalay bannaanka jooga maanta ceel ku jiraa. Waxaad moodaa in dadka siyaasadda Soomaaliya xilligan haya aada is leedahay ehelba uma ah, oo iyagu un masaalixdooda oo keliya ay fiirsanayaan. Waxaa la isku eedeynayaa dhanka dowladdu ay sheegtay, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, in siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda oo madaxdii hore ee wadanka ay u shaqeeyaan wadamo kale oo ajaaniba, sida uu sheegay. Dabcan waa rag siyaasad isku duraaya oo aysan ahayn rag dowladnimo Soomaaliyeed oo saxa ka shaqeynaya, dad lasoo kiraysta ay yihiin oo sidoo hadalka u dhigay. Kuwa kale banaanka joogana waxay leeyihiin nimankan ajendayaal kale iyo qolyo kale, maxaa la yidhaahdaa, ku daaban. Intaasoo dhan marka laisku soo duubo waa dhanka wadaniyadda oo ah, maxaa la yidhaahdaa, dee qofka saxa ee wadaniga ah waxaa la rabaa in xilliga ay dhibaatadu taagan tahay dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa inuu u naxo, ilaashado. Marka haddii laba kooxood aan dhexda ugu jirno, labadii kooxoodna ay marba tiimbar ay isku dhejinayaan, waxa dhexda ku lumaayana ay dowladnimadii ummadda ka wada dhexaysay iyo dadkii iyo dalkii ay tahay, seed is leedahay caafimaad waa lagu abuuri karaa, waa lagu xallin karaa?
Horta runtii qofka mas-uulka ah waa inay horta afar shay ay celi kartaa, ama mas-uuliyadda oo haayo inay afar shay
celin karto,
ay ku qasbi karto inuu mas-uuliyaddaas garto ama uu mataqaanaa waajibkeeda oo ka soo baxo. Marka hore waxaa waaye horta inuu damiirkiisa celi karo oo waxyaabaha qaarkood uu sameynayo Uu ku dhiiran isagoo markaa damiirka ilaalinayo ama damiirka ceshanayo.
uusan ku dhiiran karin.
Waa inay diintiisii waxyaabaha ay farayso ay celi kartaa. Waa inuu dhaqanka celi karaa. Waa damiirkii, waa dhaqankii, waa diintii iyo bii'ada uu ku nool yahay.
waa diintii,
Iyadana adduunka waxaan aragnaa qof markuu qalad sameeyo waa la takooraa. Meeshaan qofkii qalad sameeya waxaa arkaysaa loo istaagaa, la salaamaya, biicadiiba ma kula xisaabtamayso. Marka haddaanu intaa marka qofkii biicada waxaa ka horreeya aan dhihi lahaa sharciga, waa diinta, waa dhaqankii,
waa sharcigii, diinta kow ah, sharcigii oo laba, dhaqankii oo saddexa iyo Bay'ada ah.
moralkii, damiirkii, damiirkii. Marka hadduu sharci ku celi waayo oo damiirka ku celi waayo oo diintii ku celi weyso oo dhaqanka ku celi waayo, bii'ada ku nooshahayna Kula xisaabtami weyso, iyadoo afartaas fiirinayaan, hadda waxay la tahay society-gaas khilaaf muhurta waay.
diintii ku celi oo Ku celin mayso. Si fiican.
Horena looma soconayo. Inta badan waxaa muuqato in dadku aysan ilaalinba Afartaas shayba ay mataqaanaa aanan la ilaalin mas-uuliyiinteena inta badan, oo aada moodid in maaragta aan la qiimeyneyn. Waana waxyaabaha markaas keenayo qofkii markii adiga uu kaa celi waayo damiirkiisii, sharciga kaa celi waayo, diinta kaa celi waayo, dhaqanka kaa celi waayo, dadku inay markaas dagaalamaan. Meelaha dagaalada ka dhacan waxaasaa keeno. Waa in mataqaanaa ay jirtaa wax qofkii celi karo. Marka sida hadda aad sheegtayna, labada dhinac oo isku eedeynayo wadamo shisheeye ah, waxay ila tahay inay iyaga iskhilaafaan ama waxay casuumaysaa inay wadamo shisheeye faraha soo gashtaan. Waxa la isku eedeeya meesha maba yaalaanba.
Si fiican.
Khilaafka iyaga ka dhexeeyo ayaa wuxuu fursad u abuuraa in wadamo shisheeye ay meesha soo galaan, maadaama aysan wada hadleen, waxyaabaha aan hadda soo sheegay aysan celinayn, waxaa fursad u abuurmaayo in dadkii
Macnaha iyaga waxay macnaha ishaysadkooda wuxuu abuuraa space laga soo galo oo
space laga soo galo. Marka taas hadda waxyaabaha bulshadeed ahaan aan ka fikirayno, waxaan juhdi badan gelinay doorashadantii ka horeysay in laga heshiiyo doorashada, mid laisla ogol yahan ee suurtagoodo. Juhdi badanaa gelinay, laakiin dadaalkaas aan sameynay, inkastoo lagu guuleystay, waxyaabihii aan ka baranaa waxay ahayd inaan hirgelintiisa anaga aan ka maqnayn oo wixii lagu heshiiyey si qardan loo hirgeliyey. Hadda bulshada rayidka way soo jeedaa. Waxaanu rabnaa inaan gacan ka geysano in wadahadallo arrintan lagu dhameeyo, waxyaabaha lagu heshiiyeyna dhaqangalkooda aan gacan ka geysano. Waa waxyaabaha hadda aan rabno inaan naqano cod saddexaad oo la maqlo, aanan ahayn labadan cod oo markaa tala bax ka keena meeshaas.
Taada haddaan kuu raaco, 4 sano ka hor waxaad tiri waxaan gacan ka geysanay in khilaafka doorashada laga heshiiyo oo ugu yaraan meel la isugu yimaado. 4 sano kadib halkiiba taagan tahay. Dowladdii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ugu horeeyay wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod aan qabanayaa. Jubbaland iyo Puntland waxay leeyihiin wax ka jira male. Mucaaradkii oo madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Xasan ku bedelay xilka, Farmaajo uu ugu horeeyo, oo madaxweynihii hore federaalka Shariif uu ku xigo, ra-iisul wasaareyaal ku jiraan, waxay taagan yihiin wax ka jira male. 4 sano kadib hadday halkii taagan tahay, seven walba ila meeraysa maan ku jiraynaa?
Waa maya. Waa midda hadda aniga aan ku leeyahay waxyaabaha hadda u baahan in laga heshiiya waxay tahay, ma aha oo keliya in marxaladda hadda taagan laga gudbee, inaana dib dib ay usoo laaban. Waxyaabaha ugu muhiimsan.
Tii 4 sano ka hor haddii hadda maanta ay taagan tahay, 4 sano kadib inaysan soo laabanin, inaysan soo laabahaynin, maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa 4 sano hadda lasoo dhaafay lama address gareen waxyaabihii sababay in taa la isku khilaafo. Si fiican looma address gareen, oo waxaan la soconnaa khilaafka u dhexeeyo maamul goboleedka dowladda federaalka wuxuu bilowdaba early u bilowday.
Si fiican.
Tii horena waxaa saameeyey oo doorashadeeda saameeyey, dhibaato badan ku yeesha, wuxuu ahaa khilaaf u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Kanna isagoo early bilowday khilaafkaas ayaa haddana la ignore gareeyey oo loo arkay in laga gudbi karo. Ilaa maanta aan halkan aan soo joogno. Haddana waxaa dee waxaana suurtoobeynba in siyaabo kala duwan dowladnimada dalka ugu shaqeyso, oo meelna qaab ugu shaqeyso, meel kale qaab ugu shaqeyso, meel kale ugu shaqeyso, aan macno ay sameynayso haba yaraatee ma laha. Waxaa loo dambeyn doonaa waxa wanaagga farayo oo ah war isma hornee aan wada hadalno, aan ka heshiino sida wax u socon lahaayeen. Way dhici kartaa inay jirtaan, inay jiraan, wayba jiraan dhihi karaa, inay dana shaksiyeed ay ku hoos jiraan dantii caamka ahayd. Laakiin haddana waxaa loo qaban karaa isleeyahay in lagula xisaabtamo ama lagu xisaabtamo Termka soo socda in waxaas la address gareeyo oo aana la ignore gareyn maaragta.
Muddadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka joogay, isbedelo waaweyn baa dhacay oo dowladnimada iyo haykalka dowladnimada Soomaaliyeed saameyn ku yeelanaya. 14 sano kadib waxay dowlad Soomaaliyeed tiri: "Waxaan soo gabagabeeyey dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya." Dastuurkaas ururada bulshada rayidka, waan ognahay, dhinacyada siyaasadda, mucaaradkii Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Puntland way ka maqan yihiin, waa diideen. Ma laydinka talageliye?
Horta arrinta dastuurka laba meelba annaga waa ugu qayb galnay ama xoogaal aan u ahayn. Meel waxay ahayd dee markii qodobada wax laga bedelay, shirarka waa naloo wacaaye inaan bal talo ka geysano. Annaga marka talooyinkeena inta badan xoog waxay saarayeen waa dastuurka in la saxo, in dib dastuurka la habeeyo. Cid diidi karta ma jirtee, yaana la qaldin processka loo maraayo, processka oo ah in la engage gareeyo dadkii oo dhan, stakeholderska dhan la engage gareeyo oo uusan naqan wax mataqaanaa hal dhinac ka socdo.
Si fiican.
Horta dhinacaas waxaa waaye talooyinkaasaan ka geysanaynay. Tan labaad, annaga baarlamaanka korjoogteynaan ku sameynaynay. Weliba korjoogteynta waxaan bilaabnay xilliguu dib u eegista dastuurka ee bilaabatay. Qaabka lagu qeybgalaya iyo sidii doodaha u socday iyo waxyaabaha sessionada u dhacayeen waan dareemeynay.
Marka dowrkiin waa muuqday.
Waa dareemeynay. Runtiina cid markaa cid diidan iyo cid taageersanay ahayd ee si macnawiyan ah discussion iyo doodo oo runtii markaa ama diid ama taageer lees maqlayo, la dhegeysanayo, inta badan ma aysan jirin. Dadka qaarkood waxaa moodaba xildhibaanada qaarkood inay xaqiijinayeen attendancega, inay sayxaan iska baxayeen. Marka waxaa ka muuqatay inayba ogyihiin meesha u codeynayaan markuu processka dhammaado qaarkood. Qaarna waaba diidanayeenoo banaankay ay ka dagaalamayeen. Marka runtii horta isjijiidkaas wuxuu suurtagal ka dhigin doodo badan oo caafimaad oo loo baahna inay dhicin, inkastoo doodo ay dhaceen oo qodobo qaarkood laga doodayay si dadka u daneynayeen.
Haddaan usoo koobno, waajibaadka idinka saara ma ka gudateen mise waxbaa ka maqnaa?
Waajibaadka fasiraadka ku sameeye.
Kaalin weyn baad ku leedihiin dastuurka. Dabcan dastuur markaas lagu midaysnaa kumeelgaar ba ahaadayaa la furfurayay, qodobo waaweyn oo masiiri ah la taataabanayay. Wixii laga furfurkiisii hore iyo qodobadii laga bedelay, wax idinku aada goobjoog ka ahaydeenoo, maxaa la yidhaahdaa, aad kaga qaracdeen ma yahay mise waxbaa idinka qarsoonaa?
May, anaga inta badan horta waxaan ka hadlayna processkan ka hadlayna, inkastoo qodobo qaarkoodna aan talo ka dhiibnay, laakiin inta badan processka hala hagaajiyaan dheheen. Baasha mas-uuliyaddeeda waxaa lahaa baarlamaanka. Dastuurka mas-uuliyaddiisa baarlamaanka lahaa.
Okay, process marka loo maro suu ahaa?
Baarlamaanka marka inuu waajibkiisa shaqadiisa ka guto oo dastuurkii sidii raba ugu shaqeeyo, waxaa saameyn ku yeelanaya khilaafka siyaasadeed dalka jiro.
Si fiican.
Ayaa saameyn ku yeelanaya oo u suurtoobin inuu baarlamaankii waajibkiisii sidii la rabay oo u guto. Marka khilaafkaas siyaasadeed qaarkood xildhibaanada kala qaybinayay.
Dhaawac baa meesha ka jira.
Caqabadna wuxuu ku ahaaba de in meelo badanoo loo tago oo la dhegeysto oo comment lagu daro inaysan aan la tegin. Marka waxyaabahaas camana waxaa moodaa inay
Tan khilaafka lafteeda haddii aan usoo laabto, dabcan dastuurkii waa la furay, khilaaf baad sheegtay inuu jiray, mucaarad waxay ahayn qaar mucaaradsan oo kasoo horjeeda iyo qaar ayidsan bay ahayn. Waxaad sheegtay in xildhibaanada qaarkood attendancega inuu muhiim ahaa iska baxeen meesha. Dabcan wax badan baa jiray. Say idinla muuqatay idinkoo korjoogteyn ku ahaa ururadii bulshada rayidka ahaa, sector ka mida sectoradii ugu muhiimsanaa ahaa, haykal ka mida ama tiir ka mida tiirashii dowladnimada Soomaaliya oo furfuranoo meesha lagu qalaayo, Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin, mucaaradkii Soomaaliya kale banaanka jooga ay leeyihiin wax ka jira male, xildhibaanadii la rabay inay maadaama wax laga hadlay uu masiiri uu yahay in iyaga laftooda waxaas uu ka dhex socdo, say micnaha idinla muuqatay?
Runtii annaga de waxay nala muuqatay in culeys ka imaan karo, maadaama aanan dadkii raba inay ka heshiiyaan la rabay aanan ka heshiin, political agreement saxan uusan helin, dee inuusan markaa hadhowti inuu hirgalo ay adkaanayso.
Okay, taladeeda markaas xilligaa munaasabka ma dhiibateen?
Annaga waa dhiibanay, waanu kuu sheegay talada inta badan aan dhiibanay waxay ahaydba war processka hala saxo, war baalkan dadkii maqan ha la helo. Waxaa jiray meelaha lagu sixi karo inta badan waxay ahaayeen heshiisyo siyaasadeed, golaha wadatashiga qaran shirarkoodii. Golaha wadatashiga qaran shirarkoodii waxaan u galnay ololo badan inaan goobjoog ka ahna. Kow, waa suurtoobeysa. Waxaan olol u galnay intaanu shirka dhicin ajandayaasha laga hadlaayo inaan wax ku yeelano ama talo ku yeelano ama ka horba nala dhegeysto. Ciidana ma aysan dhicin. Marka meelihii wax ka sixmi kareen waxay ahaayeen
Waxaa idinka soo xirmay albaabo badan.
Meelahaasi ahaayeen oo markaa bulshada reedku ay ka geysan kartay talooyin markaa ka maqan runtii mas-uuliyiinta, hogaamiyaasha siyaasadda. Maxaa yeelay annaga bulshada ku dhex jirnaa, meesha wax ka arkeeno iyo indhaha iyo wax ku arkayan waa kala duwan yihiin. Marka fursadaha siito oo aan runtii ololo fiican u galnay, qoraalo ka sameynay, ma suurtoobin inaan aan helno si aan mataqaana contribution
Tan dastuurka waan ku dheeraada, laba su-aal baa igu dhiman oo kooban haddaanba isu kaa raaciyo. Furfuritaankiisii waad ogeydeen in mucaaradkii kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay diideen, Jubbaland iyo Puntlandna ay diideen. Waxa mustaqbal meesha ku dhammaanaysana ay wadan ogol tahay, oo haddaan wadan ogolahayn hadhow meeshii lagu dhaqi lahaa aysan jiraynin. Taas sida idinla muuqato waan kaa rabaa. Waxaa kaloo kaa rabaa dastuurka hadda waxaa la yidhi waa la ansixiyo, waa isku dhammaatay, hirgelintiisana bannaanka loo fadhiyaayo. Intiibaa diida, waxay dhaheen nama soo galo. Iyadana maxaa la yidhaahdaa halka uu ku dambayn doono?
Ani markaan kuu soo koobo labadaas su-aalood, arrintan dastuurka keliya mahane, arrimo badan oo dalkan dowladihii lasoo dhaafay xataa iyo dowladda hadda joogta ay ka saman yihiin dabeecad ahaan ayaa waxay tahay in shaqo kastoo loo baahay in la qabto ay xoogga saaraan inay u boodaan resultiga, iyagoo ka boodaya processka, waqti badan aan siineynin, stepska loo baahay in la qaado qaarkood laga boodaayo ama la ignore gareynayo, iyadoo markaas loo jam gareynayo process resultiga. Dowladdan dhaqankaas way lahayd, kuwa ka horeeyen waa lahaayeen. Waxayna inta badan dhalisay oo ee sababtay arrintan oo result orientedka ah in wax kastoo la diyaariyey ay shaqeyn waayaan.
Marka xisaab qaacidadeeda aan la soo marin, natiijada soo baxaysa.
oo amaba Mogsoon tahay processka tallaabooyinka la maraayo
natiijada caawiyaan.
Waxay caawinayaan natiijada soo baxayso inay shaqeyso, maxaa yeele tallaabooyin ay soo martay. Marka haddii aniga aan processkii wakti sii waayo ama aan aamini waayo oo natiijo aniga markaa aan u arkay inay ii tahay dan aan u jam gareeyo, dee hadhowtii hirgelinteedii waxay noqonaysaa caqabad kale la kulmaysaa. Waxaa la qaatay in juhdi badan la geliyo tallaabooyinka la maraayo oo u baahan in la maro si loo gaaro shaqadaas in la qabto ee usoo baxay sidii loo qaban lahaa. Taa marka waxay garantii siinaysaa qof kasto khilaafka ka imaan karan waa yaraana, maxaa yeelay dadku waxay dareemayaan sida loo maray iyo meesha loo maray. Markii qof kasta uu arko, dadka xataa iyagaa isqabanaya. Laakiin markii processka aan la marin oo la jam gareeyo, Ama si un loo juujuubo processka, dee waxaa imaanaysa marka inay dadkii xataa aana diidaneen inay ka aamusaan, xataa aysan taageerin oo ay dhahaan waxaan. Marka aaday muhiim u tahay arrintaasito, waana nagu badbadatay, aaday noogu badbadatay arrintaas.
Haddaan arrimaha doorashooyinka intaas kaga gudubno, aan usoo daandegno, aan dhehe arrimaha dastuurka haddaan kaga gudubno, doorashadan qof iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku naawilayso, seed u aragtaan, iyadoo intii hadda aan sheegayna ay taagan tahay, in haddana la leeyahay doorasho qof iyo cod ayaa la qabanaya?
Horta doorasho qof iyo cod ah dastuurkii kumeelgaarkii waa ku qorneed. Iyadoo dastuur ku qoran tahay, haddana weli dalkan lagama qaban dowladihii lasoo dhaafay. Mar kastana waxaa diidanaya marxalado taagnaa ayaa waxay qasbayeen in doorasho dadban la aado. Doorasho dadbanne mar kastaba waxaa ka soo baxayay baarlamaan aan runtii ka gudbeynin meeshii markaas la joogay, sida aan u gudbeynin. Walow ta hadda ka hadlayo ahayd, xataa doorasho dadban xataa sida loo heshiiyey looma hirgelinayn. Doorashadii unbaa lagu mashquulaya, laakiin lama hirgelinayn qaabkii iyo waddada loo marayo. Marka waxay la tahay dalka hadda marxaladda uu ku sugan yahay imkaaniyaad badan oo suurtagal ka dhigi lahaa doorasho qof iyo cod ah ayaa maqan. Capacity-ga oo dowladda markaa fiirisidna runtii kuma filno, waktiga la haysto kuma filno, dhaqaalahay u baahan tahay doorasho qof kuma filno, iyadoona dadka wax la barin doorasho waxay tahay, dib heshiisiin loo sameynin, dowladihii hoose la dhammaystirin. Waxay la tahay inay adag tahay in doorasho oo la qabto heer federaal. Waxaa hadda muhiim ah in diiradda la saaro dowladaha hoose si wax loogu qaban lahaa. Dowladaha hoose oo dhisma oo doorasho ku yimaado dhisma waxay fududeynaysaa wax kasta oo dowladnimada noogu xiran oo hadda caqabad nagu ah ayay fududeynaysaa. Marka waxay la tahay runtii mandate-ka dowladda u haray markaad fiirisid.
Duruufo badan oo jiro iyo mandate-ka marka la isku daro, xilligan munaasib ma aha.
Xilligan waa adag tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si public ah wuxuu yiri doorasho qof iyo cod energy iyo hanti iyo caqliyad iyo adduun dhan baa iga galay, kamana laabanayo. Meelo badan oo dabcan wadankiina xaalkiisa waad la socotaa, zone-ka ay xataa haddii la yidhaaha la qabto laga qaban karo, iyadoo intii kale oo imkaaniyad soo qeexday iyo duruufaha ay ku sugan yihiin. Haddii lagu adkaysto, aad sheegtay inaysan duruufaheedii iyo xilligeedii la joogin, haddii lagu adkaysto maxaad is leedahay natiijo way noqon kartaa?
Walahi niyo ani waxaa isleeyahay kalsoonida shacabka oo haddaba iska liidatay ayaa sii yaraanayso. Midnimadii ayay saameyn ku yeelan kartaa, amnigay saameyn ku yeelan kartaa, faragelinta shisheeyay xoojin kartaa. Marka khilaaf kasta oo siyaasadeed oo dowladnimada la xiriiro, runtii mid aan xamili karno maanta maaha. Xaaladda aan ku jirno ma xamili karno. Adduunkana waa isbedeshay siyaasadiisii, rule of orderkii adduunka ka jiran waxaad moodaa inuu sii lumaayo. Marka waxay la tahay khilaaf kastoo siyaasadda oo sii xoogeysta, waxyaabaha laysku ogaa oo aana maarata aana sida loo hirgelin, waxay la tahay waxay xoojinaysaa faragelinta shisheeye, midnimadii saameyn ku yeelanaysaa, waxay saameyn ku yeelanaysaa kalsoonida shacabkana saameyn ku yeelanaysaa.
Marka doorasho qof iyo coda waxaan ka faa'iideynay dhibka inaga soo gaarayay, dhibka inaga soo macnaha ka imaanaya ka badan.
Haddaan lagu heshiinin, haddaan lagu heshiinin oo layska afgaran oo waqti loo siinin.
Dabcan hadda taas ma muuqato.
Waqti lagu qabto la siinin, Runtii waxay la tahay sida hadda ku socoto waxa miraha ka soo baxaya maaha.
Waxaan la soconnaa isla tii hadda haddaan unbaan wax yar kuu ballaarinayaa. Doorasho qof iyo cod ayay dowladda federaalka Soomaaliya tiri way iga go-an tahay, waa biyo kama dhibcaan, meel ogama socdo. Shalay waxaan la soconnaa Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday arrin la yaab lahayd. Sida uu sheegay xildhibaan Subagle oo sheegay inuu ka tirsan yahay xildhibaanada golaha shacabka, ayaa waxa uu sheegay si babliga in kursigiisii loogu doortay oo la siiyey xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka isagoo mid ka mid warbaahinta localka waraysi siiyey, wuxuu ku sheegay dowladda laleeyahay dowladda leh doorasho qof iyo cod ayaan wadanka ka qabanaya waa midda kursigayga anoo noolo soo taagano bishan mushaharkeedii qaatay, haddana qof kala siisay. Cadaaladda dowladda laga sugaayo qof iyo cod waa midaas, uu mid ka mid warbaahinta localka ka sheegay. Taas marka maadaama ururadii bulshada rayidka aad tihiin, xog ma ka haysaan?
Walaahi hadda xogta aan ka hayno inta hadda aan miidiyaha aan ka maqalnay ayay u badan tahay xogta aan ka hayno. Laakiin sideedaba waqti hadda lagu jiro waxay ahayd baarlamaanka xildhibaanada in la kala diro oo ay aadaan u galaan si usoo laabo baarlamaanka soo socda doorashadiisa ay ka shaqeeyaan.
Weli mandate-kiiba haystaan.
Bayda 14-kii uu ku egyahay.
Ha, lama gaarin weli, still chance ay sii haystaan.
Ha, laakiinse inay ololahooda 6 bilood ka hor abal inay bilaabaan intuusan mandatekooda dhicin, inay ololahaas ay ay bilaabaan.
Okay, marka meeshii iyaga banaanka loo diri lahaa haddii iyo kow la yidhaha qof soo taagan baa kursigiisa qof kale la siinaya.
Ma garan karno waxaa kalifaya in hadda uu baarlamaanka mandatekiisu wax yar ka dhiman yahay in qof la waa la dhaarina macnaha ay sameyn karto. Annaga ma garan karno.
Okay, marka
Laakiin waxaa muuqato mugsoon tahay.
Sida uu sheegay doorasho qof iyo cod, wuxuu yidhi waxaa ka fikiraysa, waxaa qabanaysa, waxaa le waan qabanaynaa dadka kursigayga meel cidla ah ka qaata anuu soo taagana qaylinaya. Marka taas lafteeda ma is leedahay waa caqabad kale
Qaladaadka hadda doorasho qof cod keliya laguma miisaami karee, qaladaad badanaa jira oo siyaasadeed oo la galay. Qaladaad badanoo waxaa jira oo dowladnimadii ay ka soco weysay. Ninkaa hadda saas usoo utaag la qaatane dee qaladaadkaasi ka mid tahay. Inuu hadda ku cabiro doorasho qof cod si aragtidiisa waaye, laakiin qaladaadkaaba badanba oo la gelayo oo sharciga huseeya oo lagu tumanayo. Marka kuwo ka waaweyn baa la galay oo hadda isaga taad uu sheegayo runtii. Laakiin wax hadda kalifay ilaa hadda ma naqaano, aan ka ahayn aniga aragtideeda waa sameyn karaa in loo sameeyo ya ma filaayo hadda wax kalifi karo in mataqaan hadda la aado.
Barnaamijka falanqaynta ee telefishinka TTN ayaa daawanaysaan. Waxaa marti inoogu ahaa mahada ka gaadhee gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxiyadiin Shaatax, oo maadaama ururada bulshada rayidka ay lafdhabarta bulshada yihiin, tiir ka mid a tiirasha muhiimka ah ee dowladnimada inay balance gareeyaan laga rabo, aan fursad u helnay in aan bal wixii macluumaad uu hayo inuu bulshada la wadaago iyo si guud xaaladda iyo dowladnimo ama systemka dowliga dhanka uu socdo. Gudoomiye, isla tan doorasho qof iyo codka ayaan ku jirnaa ama doorashadan ku jirnaa. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay, ama ha noqoto maamulkii shaqada laga eriyey ama ha noqoto waxa hadda ka socda guud ahaan Koonfur Galbeed, ka ururada bulshada rayid ahaan maxaad kala socotaan? Sayse idiin micnaha aada ula falgasheen?
Walahi arrinta oo Koonfur Galbeed ka dhacday, aniga hadda waxaan u aragnaa wax hadda dhacay inay tahay result, maxsuulki uusan qaladki ahayn ama wixii sababti inaysan. Sababta waxay ahayd 3 sano ka hor markii xilligii inay doorasho qabata la rabay la yiri ha iska joogo Lafta Gareen, markaasaa qalad la galay. Qaladka waagaas la galay ayaa hadda wuxuu dhalay Maxsuulkiisa wuxuu noqday in Lafta Gareenne saacado ku qabto doorasho,
maxsuulkiisi.
Isagiina saacado lagu eriyo.
Dowladdiina u isticmaasho military maamul jiro oo la rabay haddii la saxayana shuruuc u degsan lagu saxo, siyaabo kale loo cadaadi kare, laga baaqsan karay in mataqaanaa intaanu juhdi ku baxdo. Marka wax hadda dhacayo waa wixii maxsuul ka soo baxay qaladkii hore loo galay. Marka waxaan is leeyahay arrintan oo Koonfur Galbeedna sideeda markaa ku cabiro, dhibaato dhib lagu xaliyo dhib ay dhashaa maahane xal ma dhasho. Marka dhibkii Koonfur Galbeed ka jiray dhibaa lagu xaliyey, ma aaminsan inay kasoo bixi doonto xal waaro. Tii Ilaahay waa gooni, laakiin waa aragnimadeedii iyo markaan fiiriyo waxyaabihii hore usoo aragnay, qalad kasto qalad lagu saxo qaladaa ka dhasho. Marka waa arrin culeyskeeda leh waaye, dowladnimada Soomaaliyana culeys weyn ku ah.
Qaybaan ka soo tegay baan rabaa inaan su-aal iga soo baxda aan dib ugula laabto arrimihii dastuurka iyo baarlamaanka. Haddii aan mar kale dib ugu laabto, adoo iisoo koobay, waqtigu aada soo kooban. Dadka dowladda kasoo horjeeda ama siyaasiyiinta dowladda mucaaradsan waxay sheegaan in dastuurka iyo ansixintiisa iyo furfurkiisa iyo dhammaystirkiisa Villa Soomaaliya ay lacag adag ku bixisay oo lacaga la kala qaatay, sidaasna ay hawsha ku dhacday. Maxaad kala socotaan?
Aniga arrimahaas saddex kalama soconno, laakiin waa kaaga jawaab haddaay. Waxaan ku idhi baarlamaanka waajibkiisa inuu guto waxaa saameyn ku yeeshay khilaafka siyaasadeed. Marka isjijiidka khilaafka siyaasadeed Aa saameyn ku yeeshay mataqaanaa.
tana soo hoosgelisaa. Inta haddaan uga soo gudubno, waxaad sheegtay in xilligan doorasho qof iyo cod waqtigeeda aan la joogin oo duruufaha kale ee nagu gadaaman ay ka muhiimsan tahay in la xaliyo. Inta aan kaga gudubno, dhanka dhaqaalaha aan imaano. Waddankeeni iyo guud ahaan dunidii way circiiraysaa. Dunidii oo dhan baa waxay ku jirtaa istaag dhaqaale. Waddankeenun awalba dibadda ku tiirsanaa. Duruufaha dhaqaale ee waddanka uu marayo iyo habdhaqanka ciddii la rabay inay dadkan iyo dalkan sabata bixintiisa qayb ka noqoto, waad moodaa inay u mashquulsan tahay.
Walaa horta talo waxaan ku bixinaa uun inaan xoojiyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo annagoo ah dad muslimiin ah oo mar kastaba iscaawiyo, in caawinaadaas la xoojiyo oo la isku gargaaro aaday horta muhiim u tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka dhawaajiyo, dalkeena wuxuu aada ugu tiirsan yahay waxyaabaha dibadda laga keeno. Sababta waxaa keenayan waxaa waaye, iyadoo abaaraha ay jiraan iyo isbeddelka cimilada ayaa haddana nolosha magaalooyinka inta badan waxay ku tiirsan tahay nolosha baadiyaha, in baadiyihii laga soo tegay oo magaalooyinkii lasoo aaday. Waxaan aada ugu talin lahaa dadka ganacsatada ah, dadka ilbaxda ah, dadka aqoonta leh inay maalgelin ku sameeyaan baadiyaha, weliba xoolaha, beeraha, weliba inay geeyaan teknolojiyada cilmiga, inay iyaga intay qaadaan ay geeyaan baadiyaha si wax soo saarkan u bato, nolosha magaalooyinkan u noqoto mid markaas stable ah oo ku tiirsan tii baadiyaha. Runtii aaday muhiim u tahay, maxaa yeelay adduunka de abaarahan waa laga gudbay, abaar hadda loo dhinto waa laga gudbay. Dadku waa inay tashtaan. Dadkeena abaar kasta xoolaha beelayo, sababta keenaysa waxaa ugu badan waxay tahay annaga dadkeena ma aha xoolo dhaqato, xoolo raacato waaye. Marka iyagaa xoolihii ku nool maahane, iyaga xoolihii kuma noolo. Marka dhibaato u weyn oo jirta waxay tahay aqoontii aa maqan, teknolojiyaduna waa maqan tahay. Adduunyada waxaa arkaysaa qof leh 10 neef oo lo ah inuu taajir yahay, halka annaga aan nin haysto 1000 neef iyo kii 10-ka haysta noloshooda isku mid tahay. Marka waxaan aada iyo aada u talin lahaa aniga dadka aqoonta leh iyo dadka ganacsatada ah in la maalgelsho Resourciga aan haysano oo xoolaha iyo beeraha iyo kalluumeysiga ah, si mataqaanaa looga baxo abaarahan soona naqday, dadku u helaan inay adkaysi badan iyo ka gudub badan. Yurubtaas hadda annagana masaruufto, sanadka 3 bilood keliya wax beertaan. 3 bilood waxay beertaan, 9 bilood cunaan.
Innagana wax naga soo gaaraa.
Anagana wax naga siiyaan. Meesha annaga aan sanadkii o dhan aan wax beera karno ama ugu yaraan 9 bilood aan wax beera karno.
Marka caqliyadeeni baa fororta.
Marka runtii waxay la tahay dad badan oo diasporan way jiraan oo wax soo arkay dibadda, ilbaxnimo badan ka soo helay, in loo fududeeyo dadku inay maal gashtaan resourciga aan haysano, especially dhinaca baadiyaha, ay ka bilaabaan sidii u xoojin lahaayeen wax soo saarkii oo kheyraadka aan haysano si macno leh u yeelaan, si mataqaana xataa abaar haddee timaado loogu gudbi karo abaarahaasiito ee saameyn badan aysan u yeelaan.
Waxaan maqalaa maamul goboleedkii Exland iyo dowladda federaalka isku dhegan. Maxaa sababa? Sideese loogaga gudbi karaa in sanad walba ama term walba lagu jiro waxaa waa in checkpoint laisu istaago?
Excellent, maxaa waay?
Inaan maamul goboleed hebel dhahana rabin. Marka maamul goboleed dowladda federaalka iyo maamul goboleed hebel baa isku dhegan yaan mar walba maqalaa. Sidee, maxaa sababa? Sideese looga gudbi karaa?
Waxay la tahay haddayna hadalkayga waa ku jirtay in la dhammaystiro dowladnimada Soomaaliya.
Habraaca.
Maxaa yeelay haddii dowladdii federaalka ayay ahayd dowladdii loo xilsaaray inay dhisto maamul goboleedyada, maamul goboleedana inay dhisaan dowladihii hoose. Marka taa ay dhacdo ayaa dowladnimada waxay ka bilaabanaysa hoos, kor soo aadaysa. Haddii marka local governmentiga ama golayaasha deegaanka ee degmooyinka ay dhisan yihiin, waxaa soo baxayo maamul, waxay soo saarayaan maamul goboleed ay la xisaabtami karaan ay soo saarayaan.
Si fiican.
Maamul goboleedkan wuxuu soo saari doonaa dowlad federaal oo markaa lala xisaabtami karo. Isla xisaabtana bilaabanayo. Hadda isla xisaabtan ma bilaaban karo, marka meesha ka bilaabanaya waa maqan tahay. Sababtaasaan keentay inaan hadda wax kasta la iska sameeyo oo qofkii aan la xisaabtamin, nidaamkan uu la xisaabtamin, isagana xisaabin. Waxaa keenaya meesha isla xisaabtan ka bilaaban lahaa oo ahaa meeshii dowladnimada ka bilaabanaysa oo salka ahayd ayaa maqan. Maadaama tan maqan tahay, marka balanceiga dhanna waan maqan yahay. Maamul goboleedka iyo dowladda federaalka mar kasta waa isdagaalayaan, mar kasta waa isqabsanayaan. Maxaa yeele meeshii lagu kala saari lahaa iyo nidaamka kala saari lahaa meeshuu ka bilaabanaya ayaa maqan. Marka waxaana sal lahayn ayaanu wadnaa oo la rabaa inay shaqeeyaan. Caqabad badan waa la kulmaya waxaas maaragta.
Waxaan maqalaa musharax hebel dowlad heblaayaa wadata, wadan hebelaa wata, intaasoo milyan baa lagu fangareynayaa. Haddii ayba run tahay oo dadkii musharax xilka federaalka madaxweynenimada musharax u ahaa laleeyahay wadan hebel baa wato oo 50, 40, 60 milyan ka shubaya, nin lagu keenay qandaraas dibadeed, natiijada laga sugay inuu dalkiisa u qabto maxay tahay?
Aniga horta waxay ila tahay aniga adduunka waa ka jirta, anaga keliya maaha. Wadan danka leh wadan kale oo isna ka awood badan yahay inuu ku dadaalo inuu soo saaro nin aadantiisa wadankaas oo ka leeyahay aan saameyn ku yeelanayn.
cid isaga taabacsan
Taa wax annaga kama qaban karno, balse waxaa laga qaban karaa in qof kasto ciday doontaa wadatee system la xisaabtami karo oo xakamey karo inuu ku talax tago wixii markaas dan isdanta ku jirin lagu xakamey karo inay jiri karto. Haddii tan gudaha la saxo, tan dibadda waa saxmaysaa ama damageka dhibaatada uu abuuri karo waa yaraana. Haddiise aysan tii gudaha ay qariban tahay, tan dibadda waa xoogeysanaysaa runtii. Waan waxyaabaha aan aragno dowladdan, dowladda ka horeysa, kuwii ka horeeyey, gudaha juhdi badan lama gelin. Judaha siyaasadda gudaha waxay runtii ay sababtaa In siyaasadda dibadda saameynteeda qaldan ay yaraato, tan gudaha xoogeysato. Haddii laakiin tan gudaha aanan ay khilaafkeeda badan yahay, aragtideeda kala duwan tahay mas-uuliyiinta, markasta waxaa abuurmaya marka fursad waxaa abuurmaysa oo qofkii dibadda wadankaa leh, waddankaana dana badana laga leeyahay, haddii ahaa leed kheyraadkiisa iyo haddii ahaa leed locationka uu ku yaalo, dana badana laga leeyahay. Runtii danaha sida keliya la isaga ilaali karo saameyntooda oo qaldan waxa ay tahay in la abuuro gudaha laga abuuro isku duubni.
Gabagabadii, su-aasha ugu dambeysa, malaayiinta Soomaaliyeed halkan kaa daawanaysa iyo inta baraha bulshada fariinta ay ku gaari doonto, hadduuba Eebba nafta inagu saamaxo, talada iyo tusaalaha iyo fariinta aada isleedahay bulshada Soomaaliyeed waa u muhiim maanta ee aad halkan uga diraysa maxay tahay?
Walahi talooyinka waa badan yihiin oo maanta Soomaaliya u baahan tahay. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 1 daqiiq wax lagu soo koobi karo ma aha, laakiin aniga waxaan oran lahaa dalkan wuxuu u xayiran yahay siyaasiyiin aan lahayn nidaam lagula xisaabtamo. Marka inta ka soo harta siyaasiyiinta, waxaan odhan lahaa intaa u kala safar laheedeen siyaasiyiinta, in maslaxa guud aan wada raadino oo runtii looga baxo dhibaatada dalka maanta uu maraayo. Waxaa la marayaa in hadda lagu daalay sidana loo taageerayay oo runtii inaan cagaheen dib ugu istaagno in laga daalayo. Khilaafyadan soo laalaabanayana runtii dadkeena waa qalbi jebiyeen, adduun weynihii dadkiina daneynayana waa qalbi jebinayaan. Marka waxay la tahay in loo wada istaago in si loo heli lahaa maslaxad guud, qof kastana uu ku dadaalo in codkiisa la maqlo isagoo markaa cabirayo talada saxda ah oo aanan ahayn in loo kala safto maaragta siyaasiyiinta sahay. Intaas aan odhan lahaa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayna barnaamijka falanqeynta oo toddobaadkan aan ku jeexjeexaynay duruufaha guud ee waddankeenu uu marayo, arrimihii doorashooyinka, dastuurkii wax laga la dhammaystiray iyo si guud halka waddankeenu u socdo. Waxaa wakhtigiisa qaaliga inoo horay oo marti inoogu ahaa istuudiyaha inagula sugnaa gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Cusmaan Muxiyadiin Shaatax, oo aan uga mahad celinayno sida uu noo ajiibay, islamarkaasina uu nooga jawaabay su-aalo badan oo aan hubay in bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinaysay, kuwaasi oo falanqeyn iyo hoga tusaaleynba intaba aan ku sameynay. Waa mahadsantahay, guddoomiye.